Waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo dabcan intiina badan aad u garanaysaan markaas inuu ka mid yahay hogaanka sare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca, waa madax hore ee xukuumadda Galmudug, markaasina waxa uu door weyn ku leeyahay ama uu markaasi aad loogu yaqaanaa Ahlu Sunnada dagaalka xooggan la gashay khawaarijta ee gobollada dhexe inuu hogaankeeda markaasi sarsare ka mid ahaa. Sheekh Maxamed Shaakir, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka qaranka iyo si guud warbaahinta qaranka.
Waa dhowah.
Aad baan ugu faraxsanahay oo markaasi aan kaaga mahad celinayna inaan kugu soo dhaweeyo istuudiyaasha warbaahinta qaranka.
Shukran lak.
Waraysina aan kula yeesho halkan. Marka ugu horeysana waxaan rabaa inaan markaasi barnaamijka aan ku bilowno oo aanu si gaarna diiradda ugu saari doono runtii waraysigeena gaarka ah dagaalka khawaarijta iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Shaakir, sid la socoto dalka waxaa ka socda dagaal khawaarijta looga sifeynayo dalka, dad badanna markaasi ay dhinacyo kala duwan dagaalku uga socdo. Sidee u yahay doorka culummada Ahlu Sunna Waljamaaca ee dagaalka socda haatan?
Aada u mahadsantahay, Axmed. Runtii dowrka culimada Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogaan waa dowr aada u qayima oo aada u wanaagsan oo ay doonahayaan dadka iyo dalka iyo diintaba in lagu badbaadsho. Horena weli isugu xil saareen, haddeerna xilkii markii ay si saareen ma aysan dhigin, waa sidaan aaday ugu farxeen markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay la dagaalanka khawaarijta, loona oqoonsada magacooda khawaarij. Waxaa waaye runtii markaani waa markii dalku uu amni heli lahaa, istiqraar la heli lahaa, ummaddu ay farxi laheed ay badbaadi laheed oo cibaadadeeda iyo tabaceeda iyo wax walba ay u firaaqo heli lahaayeen. Sidaas weeye. Culimmada Soomaaliyeedna diyaaray u yihiin, horey siday diyaar u ahaayeenoo iyagoo keligooda ay ula dagaalamahayeen ay meel kastay joogaan diyaar ku yihiin in mathalanba ay la dagaalamaan nimankan. Dowrkii hore iyo dowrkan intaba waa diyaar, dagaalkoodana waa ku jiraan, kama maqna.
Waayahay, dabcan si dib loogu doortay madaxweynaha si dardaarlow dagaalku ku bilowday muddo hadda 2 sano ku dhowna si aada ugu socday, oo maaragtay waxaad la socotaa dhul aada u ballaaran in cadowgii laga saaray si iskaashiga weliba oo shacabkii deegaankuna ay ka qayb qaadanayaan. Sida wax u socdaan ka war maanta.
Runtii waxa waaye waxaan leenaha waa intaas loola sii dhowaado ayaan leenaha. Dowladda dagaalka waa ku guulaysataa la dhihi karaa. Guusheedii waxaa ka dhiman inta ka hartay in la dhammaystiraa ka hartay.
Waaya, markii madaxweynuhu ku dhawaaqay dagaalka khawaarijta, adinkoo dabcan muddo dheer la dagaalamayey oo dhinacyo kala duwan oo dagaal uga socdan aysan jirin dabcan oo badan marka laga reebo dowladda dhexe oo magaalada Muqdisho iyo meelo lamid dagaalku uu ka socday, awooddii aad wajahdeen iyo sidaad maaragtay uga libin keenteen markaad fiiriso markii dowladdii dhexe ay Soomaaliya madaxweynuhu hogaaminayo ay ku dhawaaqday dagaalkaas, maxaad dareemeyseen?
Runtii waxa waaye annagu markii 2008-dii aan la dagaalamayno dagaalkooda bilowna, waxay ahayd arrin tawakul iyo yani mathalan tabantaabo shacab ayaan ku bilownay. Ilaahayna waa tala saaranay, shacabka iyo culimadii way hogaaminayso culimmadu shacabkana waa u yeel qaadeen, iyagoo hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo caqligooda iyo cilmigooda kulli ku bixinaya. Looma kala harin markaas, dowle aan isku halaynanayna ma aysan jirin. Waxaana laga dhaliyay goola laga dhaliyay, arrinka waa lagu guulaystay. Waxaan rajaynaynaa guushii aan ka gaarna markaas deegaamadii lagula dagaalamay alal aana waa ku dheefsanayaan. Waxaan rajaynaynaa marka inta soo hartay deegaamada kalena in laga xoreeyo, waddanka Soomaaliyana ay noqdo waddan nabad ah, barwaaqo ah ayaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim.
Sida ku u aaminsaneedin inay dhaqan geli karto in wiilal dhalinyaro ah oo aakayaal wata ay ka hortagaan awooddii khawaarijta ee gobollada dhexe, si gaar Dhuusamareeb iyo Gurceel si xooga weerar ugu qaadeen dhowr jeer oo kala duwan dabcan?
Waxay ka taqaanaa ikhlaaska. Qofku camalka uu samaynayo Ilaahay uu khaliso oo Ilaahay uu tala saarto, awooddii uu siiyana uu isticmaalo. Annaga waxaan isticmaalaynay Ilaahay baryihiisa iyo Camalka aan samaynayn oon ictiqaadsaneen camalkii ummadda uu darda raadsadaan. Igu sawirna maahayn runtii, ayakoo cagcaday dagaalamahayeen oo wax cunta aan haysan oo biyaha kala shubanaya, bakeeriga biyaha kala shubanaya, ayay deegaamadooda xoreeyeen oo dalka ay u soo jiideen, sharaf u soo jiideen.
Waaya.
Waxaan rajaynaa hadda haddii la isu kaashado intii waagaas wax ka yaraa lagu soo afjari karaa ayaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim, laakiin waxay rabtaa tawfiiq iyo tala midaysan unbay rabtaa.
Yaa idinku gacan siiyey, Sheekh Maxamed, dagaalkaasi? Haddii aan lahayd dowlado, haddii aan lahayd hay-ado, yaa idin gacan siiyey?
Maya, wax aniga aan xusiisto hay-adana gacan siiyey iyo dowladana gacan siiyey iyo xataa uma ana gacan haatin.
Waaya.
Uma ana gacan haatin. Waxaana taakulaynayay oo tabantaabada aan ka helaynay shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen.
Waaya.
Shacabka noocyadiisa kala gedisan, hadday gabdho yihiin, hadday culimadii yihiin, hadday odayaalkii yihiin, hadday yihiin ganacsatadii, ummaddii deegaanka oo kacday oo nimanka anshaxumadooda ka kacday iyo akhlaaq xumadooda uunbaa midowday, midnimayna isaga saareen, culimadaana ku hogaaminaysa.
Waayahay. Xilligaa dagaalka aad la gelayseen cadowga ee 2008-dii ee aadka loo xasuusto, dabcan awooddii ugu ballaarneed waxaad ka hesheen shacabka deegaanka. Booskii shalay ay idiin buuxiyeen shacabku, dadweynuhu.
Aad iyo aadaan ugu kalsoonahay inay buuxi karaan.
Haye.
Waana ka soo dhalaaleenba meelaha gobol. Waad ogtihiin in iyakoo dowladdii aysan la socon oo aan lagu gacan siinayn inay iska xoreeyeen oo iska qaadeen. Markii ay dadka ceelashii ka gubeen oo guryihii ka gubeen oo ilmihii ka gubeen oo wax walba ay ku sameeyeen, inay inta is abaabuleen ayaku ay qaateen hubkooda oo ay la dagaalameen, markaas kabacdina dowladda igu tagtay oo ku gacan siiday. Waxa waaye waa arrin hadda taas qof uu ka daahan yahay lama arko. Shacabkuna waa shacabkii markii horena gacan siinayay. Sidii kuwii hore uga gilgisheen aa kuwa maantuna uga gilgilanayaan. Waxaan rajaynaynaa guushii kuwii hore gaareen inay gaaraanaan rajaynaynaa. Waxaana waaye kaliya isku xiraan la isku xiraado iyo is-aamin iyo Ilaahayo camalka loo khaliso la tala saarto uunbaa la ysaga sii fogey karaa. Oo shacabka waxaan dhihi karnaa asaga iyakaaba ku filanba hadday helaan taageerada dowladda ay uga baahan yihiin shacabku, hadday helaan yaa oo niyad dhiska hadday helaan, kooda dhaawacaah la daaweeyo. Annaka wax noo daaweyn jira ma jirin.
Waaya.
Iyo raashinkooda loo helo, saanadooda ciidana loo helo, daryeelka noocaasa haddii loo helo, dadka shacabkaana lala fangalo oo ayakana wax loo qabto, waxa waye nimankan ayakaaba shacabkaaba ku filan baan dhihi karnaa.
Waaya.
Ciidanka dowladda waxa waye dowlado kale u diyaarsan oo waddanka hadda soo damcay, kuwaasaan dhihi lahaa loo diyaariyo, laakiin shacabka ayadoon laysku sawirayn oo sawir aan loo diyaarsanayn oo meeshii ay tagaan daacad laga yahay, waxa saanada iyo waxa lagu waxaynayana iyaku dadkii soo waxaystaan loogu dhiibo, taasaa waxaan isleeyahay shacabka waa ku filan yahay.
Maxaa loo diyaar shacabka? Marka waxaad leedahay ciidanka dowladda xagga hanoo joogay, shacabka deegaanka ha laga adeejiyo dagaalka khawaarijta.
Ha laga adeejiyaan le, ayakaa yaqaana ninka ku dhex jira qabiilka, ninka shacabka ku dhex jira ayakaa yaqaana. Ninkan ciidanka iyo ajnabiga waddanka hadda joogoo kaleeto ma yaqaanaan. Soomaali waa isugu Soomaali. Ninkan ciidankaana waxa waye deegaankii hadduusan aqoonin oo luqyadiisa uusan aqoono, dadka uusan deegaanka weliba uusan ka dhalan, waxa waye waa hodmahayaa, dhibaata ka qabsanaysa. Waxa laakiin dadka shacabka waxaan dhihi lahaa anugu, dadka shacabka ha la taageero, si daacada ha loo taageero. Dadka weliba matalahaya oo dowladda ku matalahaya waa inay inta dhex tagaan ay iyaku marada u xirtaan oo ay daacad ka noqdaan, oo iyaka laftoodu maalinna aysan isi soo sawirin, maalinna aysan yani meeshii teginin, maalinna aysan halkaan imaanin. Waa in ay barta ay joogaan yaa ilaa yani waddanku xoroobo. Waa in dadka lala qaybsado dhibaatada, lala qaybsado dhibaatada ay la qaybsadaan mas-uuliyiinta.
Waaya. Aad baa mahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Dabcan dagaalka khawaarijta, dagaalka tooska hadda lagula jiro, waxaa kaloo jira dagaal Dowladdu bilowday dagaalkiisa oo ku saabsan dagaalka fikirka ah, in lagala dagaalamo khawaarijta fikirkii, oo waatii maaragtay magaca khawaarij loo bixiyey, la fadwooday inay maaragtay magacaas la siiyo. Waxaad la socotaa inay dadka aad ugu dhex faafiyaan fikirka khawaarijka ah oo ay aad uga maaragtay uga dhaadhiciyaan. Dagaalka tooska ah iyo dagaalka fikirka ah, yaad ahayd in la hormariyo maanta aad isleedahay?
Dadku horta wada dagaalka fikirka iyo dagaalka hadda caskariga midna ummadda u wada jeeda, midna looma wada jeedo.
Waaya.
Midka ummadda u wada jeedo oo dagaalkan ah in la hormariyo, kaasaa owlaa. Sida dowladdu ay hadda ugu fakarayso waa fakar fiican in la hormariyo asaga oo lala dagaalamo, ciidam ahaan loo zuuliyo, yaa in ciidam ahaan khawaarijta loo zuuliyo oo waddanka laga dahiro. Markaa kuwa kale iyakaa iska sahlanaanaya. Waxyaabihii uu sheegay madaxweynuhu waa kala dagaalamaynaa uu yidhi, caskarigaa ka mid ahaa, fikirkaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha xaggooda. Saddexduba waa isku tacalluqayaan, laakiin askariga markii laga wiiqo, kuwa kalena iyakaa wiiqmaya, marka waa sahlaananayaan, Aad u sahlaananayaan.
Waa waaya. Waayahay, sidee lagu gartaa, Sheekh Maxamed, dagaalka fikirka khawaarijka ah ee bulshada ku dhex jira? Dadku sidee kusoo saari karaan?
Aad ay u sahlanta.
Haye.
Meel haddii laga fiiriyana waa dhib badanta.
Haye.
Runtii waxa weeye ilmo aabbahoodii inkiraayo horta waa dhib badan yahay.
Waaya.
Oo deris haddii kula soo derso ilmihii ku dhibahayaan oo aabba adiga dacwoota aadan lahayn oo ku leeyahay anigu ma dhalin, isaguna uu dhalo biilayo oo bumbada uu dhiibayo, waa dhibaato.
Waaya.
Ummaddana way taqaanaa meeshay ka yimaadeen iyo dadkii keena iyo wixii oo dhan, iyadoo la yaqaana la iska indhatiraa haddana.
Waaya.
Laakiin waxa weeye iyaga iska soo bixi doona, iyaga unbaa iska soo bixi doona. Fikirkooda waa la faafiya, masaajid uu leeyahay, maraabid buu leeyahay, madaaris buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Dhaqaalaha lagu beelaa waa la ogyahay. Marka dowladdu waa kiskisaynaysaa, waa kiskisaynaysaa, iyaga laftooduna waa ogyihiin, iyaga laftooduna waa ogyihiin oo nimanka dowladana gacantay ku hayaan, dowladana gacantay ku hayaan.
Haye.
Marka waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in ay iska soo waqtigooda iska soo gaabto ayaan rajaynaynaa, oo afkaartooda iyo waxooda oo dhan yani ay soo afgooraan rajaynaynaa.
Waayahay, khawaarijtu goormay soo gasha Soomaaliya, Sheekh Maxamed?
Runtii waxaa la dhihi karaa Soomaaliya khawaarijtu waqtiga ay soo gashay ayakaaba sheego, waxay dhahaan mararka gobol wax markay tilmaamayaan odayaalkooda iyo ay tilmaamayaan, waxa waaye muddo oon 40 sano camal ah unbaa lagu tilmaamaa markii dagaalkoodu, laakiin waqtiga uu bilowday waa la yaqaano, Soomaalidu waa taqaanaa, burburkii dowladdii kadib unbuu bilaaba dagaaladooda. Marka dagaaladaas iyo meelahu ka bilowday iyo raggii bilaabay waxaasoo dhan Soomaalidu waa ka dheregsantay, Soomaalidu waa ka dheregsantay. Sidii uu ku bilowday iyo sida hadda uu yahay, waxaad moodaa xoogaa in yacni ragna ka baxeen oy arrinkii uu la fool xumaaday, ragna ay ku hareen. Raggii haray waxa waaye raggan hadda lala dagaalamayo waay.
Waaya.
Haddii ay zuulaan raggaanina, ragga kalena waa tanaasulayaan, ragga kalena waa tanaasulayaan. Laakiin waxaan leenahay inay aabbayaalku wax ka dilaan ilmaha aaday u ficnaan lahayd. Wuxuu yidhi ibliisa hooyadii dilaa la yidhi, aasaa mid yidhi ibliis hooye ibliis wax la dila waa ta, ibliisna nin hooyadii dila waayaa.
Waaya. Waaya.
Ma fahamta?
Waaya.
Marka waxaan dhihi lahay odayaalkii soo saaray nimankan waa nooga aqoon badan yihiin inta ay jiraan iyo ujeedka ay ka leeyihiin iyo waxaasoo dhan. Inay intay bannaanka ay soo dhigaan waxay rabaanna ayaga la siiyo oo la yidhaahdo ilmahan ilmihiinan waxaa waaye waddankii waa lagu dhibaatooday, waa la qaxay, dhibaataa dhacday, waxaa waaye ilmihiinan si dhaha in la yidhaahdo aad iyo aaday muhiim u tahay.
Waaya, waayahay. Sheekh Maxamed, dabcan sidaan horey uga soo sheekeynay, shacabku waxa ay kaalin weyn ka qaadan karaan dagaalka khawaarijta.
Sax wey.
Laakiin mararka qaar waxaa laleeyahay haddii shacabku uu ka qayb qaadan lahay maba la sii jireenba. Shacabku cabsi ayaa ku jirta qaarkood keenaysa inay qariyaan cadowgii. Maxaad leedahay dadkaas?
Shacabka
Naftiisa qofku inuu la baqo shacabka ahi, isagoo naftiisa la baqaayana nafyaal badan ay maaragtay cadowgu dhibaateeyaan. Maxaad leedahay arrintaa?
Arrinkaas runtii waxaan dhihi lahaa naftaani markay go'aysa Ilaahayba qadaray.
Mhm.
Horta nimankaani waa waxay dadka argagixisaba waxa lagu tilmaamay inay ummadda argagax geliyaan waaye, ama cabsi ha ku rideen, ama xagga yani dhan walba ha ka cabsi geliyeen, ama cabsi ha ku rideen, ama dhaqaalaha kala dagaalameen, ama wax walba cabsi ha uga qaateen.
Mhm. Mhm.
Waxa waaye kaliya muhiimadda waxay tahay inaad Ilaahay inta tala saarato, saacad kaliya inaad go'aydo inaad ogaato waa lagama maarmaana.
Mhm. Mhm.
Markaad ogaatana ummadda naftaada badbaadi mayso oo saacaddii loogu talagalay kama aad badbaadin kartid. Dadka isla marka waa badbaadidaan oo iska ama iyaka la dhaqma ama mathalan ma gacan siiya oo ama isku qariya dhexdooda, ma qarsoomayaan yowman ma ah si ay midida la saaraya iyakana. Waxaan dhihi lahay in loo midoobo oon qofna uusa taageerin, qofna uusa taageerin, layskuna taageero waddanku sidii uu xor u noqon lahaa, nabadgelyo u heli lahaa. Nimankan waa soo jiri jireen, waa soo jiri jireen. Soomaaliya hadda intaas waqtigaasa uga horreeyay. Wixii waddamadii uu ka soo jiri jiray taariikhda nooga horreeyey, kuwaas waxaa ficnaale taariikhdooda in la aqriyo waa ficnaaleed oo idaacadaha iyo waxyaabahaas la siiyo si daawadii ay ku daaweeyeen iyadana aan isaga daaweyno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aad iyo aad arrinkaas aadaan u jeclaan lahaa. Shacabkana waxaan dhihi lahaa gacan siinina dhihi lahaa.
Waaya. Islaamka dhexdiisa goorma ku bilowda fikirka khawaarijka ah?
Runtii waxa waaye waqtigii Ilaahay rasuulkiisa uu joogay
Mhm.
asalkoodu waqtigaas waa joogeen.
Waaya.
Nebigaana tilmaamay nin inta u yimid nebiga duray calayhi salaatu wasalaam oo cadaalad darra ku duray.
Mhm.
Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, haddii aan Ilaahay rasuulkiisu cadaalad samayn, yaa cadaalad samaynaya buu yidhi. Marka ninkaas ayaa nebigu tilmaamay inay ka soo bixi doonaan nasligiisa, owlaaddiisa inay ka soo bixi doonaan buu tilmaamay.
Mhm.
Markaasuu ummadda uga digay, ummadda uga digay. Waqti marka ay inta dagaalamaan ay hub qaataan oo dowladda islaamka la dagaalamaanna, waqtigii Sayid Cali madaxweynaha islaamka uu ahaa, imaamkii islaamka uu ahaa, waqtigaasay ugu xoogganaayeen waqtiyadii khulafaa uraashidiinta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa ka qayb qaateen dagaaladii dilkii lagu dilay Sayid Cuthmaan oo kaleeto, waa ka qayb qaateen tahyiijka dadka lagu kicinayay, waa ka qayb qaateen iyaga yuhuuda iska kaashaday dilkii Sayid Cumar ayaa la yidhaahdaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waqtigoodu ilaa waqtigaas waa soo jiray, ilaa waqtigaas waa jiray.
Waaya.
Laakiin waxa waaye mar kasta oo kulamaa nasha'a qarnu qudica buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mar kastoo geeskoodu kor soo kaco waa la jarahayaa buu yidhi, mana zuulahayaan ilaa qiyaamuhu ka dhammaado, laakiin waa la kala yaraynhayaa, ummadda laga yaraynayaa.
Waaya.
Waxaana waxa nebigu sii tilmaamay oo ummadda ugu bishaareeyey qofkii ama dila amay dilaan janno uu ballan qaado waayo, duuba liman qatalahum aw qataluuhu uu yidhi.
Mhm.
Waa dagaal marka nebigu uu ku baaqay, dagaalka lagula jiraa khawaarijta. Qofku inuu niyeysto marka inuu ka amar qaadanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku ajarsanayo, taasaa muhiimadda koobaad, waa midaas weeye, oo Ilaahay u khallisa camalkiisa oo camal wanaagsan inuu yahay.
Mhm. Waayahay, aad baad umahadsantahay Sheekh Axmed. Dagaal ayaa hadda waxa uu ka socdaa Galmudug, weliba meelaha ugu xooggan ee dagaalka uu ka soconayo Galmudug, dabcan lagu xasuusto meelihii shabaabkii dagaalkooda uu ka bilowday. Waxaad la socotaa in Dhuusamareeb madaxweynuhu uu deganaa dhowr bilood oo halkaas uu hawshii dagaalka ka socotay. Dad badan waxay maanta aaminsan yihiin culimmadii Ahlu Sunna ee khawaarijta halkan kula dagaalanta maanta kama qayb qaadanaya niya dagaalka. Hadday ka qayb qaadan lahaayeen waa fududaan lahaayeen wax walba. Bal arrintaa ka waran.
Horta runtii dadaalkii uu sameeyey madaxweynuhu oo deegaankaas khaas ahaan uu inta tegey muddo uu ku nagaa oo arrinkaa la dagaalanka khawaarijta darteeda u jooga uga mahad celinaynaa, hamigiisii iyo hawsha uu ka qabtana waa uga mahad celinaynaa iyadana.
Mhm. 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 Waaya.
Xaqiiqda dhabtiya markii la yidhaahdana waxa waaye dagaalka waqtigii hore iyo waqtigan waxbaa hadda u dhexeeya.
Mhm. Waaya.
Waqtigii horeta waxay ahaayeen shacabku isku waa iyaka is abaabulahayay.
Mhm.
Markan laakiin waxay isleeyihiin dowladdu ha abaabusho, dowladdu ha abaabusho dadka oo dadka ha waxaydo oo ayadaa mas'uuliyaddii qaaday oo cilaamisay.
Waaya. Mhm. Mhm. Mhm.
Madaxweynihii ugu weynu hadduu joogana waxa waaye haddee madax meel ka sarreydo la salaaha ma jirto.
Mhm. Waaya.
Waxaan is leeyahay dagaalka ee halkaa ka socda looma kala harina la dhihi karaa, laakiin xoogaa waxbaa ku jira, hagaraa ku jirta.
Mhm.
Xoogaa waxbaa ku jira madaxweynaha, waxaa la dhihi karaa xoogaa, waxaa la dhihi karaa fardiga dowladda ku jiro daacadda ka ah bilaabana iclaamiyey waa asagaa la dhihi karaa.
Aha. Mhm. Waaya.
Aad iyo aad waxaan dhihi lahaa marka dadka kaleeto inta ka hooseydo wasiiradiisa iyo yani xildhibaanada iyo inta garabkiisa taagan maahane inta kalena inay garabkiisa soo istaagto oo la isqugeysto, shacabka sidaas lagu howlgeliyo.
Mhm. Waaya. Wa.
Annakuna waaba ku jirnaaba, annaku waa ku jirnaa, laakiin waagii horeeta sidii aan kaligan ugu ahayn waxa waaye waxaan is leenahay maasha Allahu kaana markaan alla ilaah dowladdii hadday timid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waaye.
Mhm. Mhm. Ahe. Mhm.
Ma sidii oo dowladda haddana marka iyadaa idin dhaqaajiyadaan is leenahay sida ay noo dhaqaajiyaan waaye haddii alla yidhaah.
Waaya. Waaya, aad ba mahadsan tahay. Waxaa jira khawaarij ama khawaarijta iyo shacabka dad u dhexeeya oo odayaal la yidhaah sheegta inay u kala dab qaadaan markii oo ay khawaarijtu wax ka rabto shacabka deegaankan uga qaada, markii dad laga xirana u soo daaya.
Waa saas.
Dadka noocaasi maxay noqonayaan xukunka?
Runtii waxaa la dhihi karaa haddii nimanka lala dagaalamo la zuuliye dadka noocaasoo dhex socotada ah waa iska dhammaanayaan.
Mhm. Waaya.
Waana jiri jireen waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwo islaamka iyo ka dhexeeya qolada lala dagaalamo gaalada waa iska jiri jireen, laakiin waxaa islaamka ku tiriyey qolada xaggaha lagu tirshay.
Mhm. Waaya.
Hadda ninkii marka uu al-Shabaab la mucaamaloonahay oo ama waxbaan kaaga sideen mucaamalo baa laleeyahay, hadda waxaa weeye waa inuu ayaka ka mid yahay ayuu caddaysanayaa.
Mhm. Waa sida. Mhm. Waaya.
Nimankaas haddii loo gooyo mucaamalada laga joojiyo, ilaa waxa waye niman dambiilayaala waaye, haa, oo aan lala hadlinba oon waxba lagu darsan.
Mhm. Weliba dhaqaalaha baadda ay ugu qaadaan. Mhm. Mhm.
Waxa weeye kuwo lagu tacsiiraha Ilaahay rasuulkiisu oo asxaabtii ka mid ah yaa ayuu wuxuu ku tacsiirahaya dagaal ay ka hareen darteed, ayuu wuxuu yidhi aan lala hadlin miro 50 maalmoodaan hal saxaabi uusan la hadlin, yaa edbin ou edbinahayo daraaddeed.
Mhm. Mhm. Waaya.
Marka in hadda kuwaanoo Ilaahay rasuulkiisu dagaalkooda uu cilaamiyey uuna yidhi min abqadi khalqillaahi ilayhi weeyo, khalqiga Ilaahay kuwa loogu carab badan yahay agtiisa waaye, in wasaado laga noqdo dadki lagu xiro oo ama nabadoon loo noqdo, taasi wax ka baxsan waaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa dad dadkaasna waxaan dhihi karaa iyaga ka mid yihiin maahane, maahan dad yacni la dhihi karo meel ilaahay taagan yihiin xagga iyo xagga.
Mhm. Waaya.
Ilaahay markuu tilmaamhayay mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i qolo lagu tilmaamo.
Mhm. Waaya.
Marka waxaan leeyahay qoladaasna waa la yaqaan, qoladaana waa la yaqaanaa, wax ka dhexeeya ma jiraan la dhihi karaan.
Waayahay. Haddii aan ka soo laabano Sheekh Maxamed, dhinacaas waxaa laleeyahay Ahlu Sunna dagaalay khawaarij la gashay, deegaanadii ay joogtay xasilisay, nabadgelyo buuxdaa ka jirtay, laakiin ma ogoleynaa leeyahay marnaba Galmudug inay dhisanto, maamul oo halkaas ka dhismo. Arrintaa ka waran, caasimaddii aad saldhigga ahaydin ahayd Dhuusamareeb, dabcan inkastoo maamulkii uu soo degay idinkoo meeshii joogo, bal arrintaa ka waran, maxaa ka leedahay arrintaa?
Runtii waxaa la dhihi karaa waa arrin iska iftiraaxo been abuura waaye.
Waaya.
Galmudug annakaabaa Dhuusamareeb soo dejinay, anigaana soo dejiyay hormoodka ahaa, mashaayikhda sheekhan Sheekh Maxamuud ah hormoodka ahaa, waa la soo dejiyey, annagaa ku soo dhoweynay, annagaa isugu keennay.
Waaya. Waaya. Waaya.
Weli kama uusan dhicin Galmudug oo kaleeto kulamadan ka sameynay meeshaas.
Mhm.
Dowladdii federaalka oo markaas jirtana markhaatiyay ka ahayd.
Mhm. Waaya.
Annagaa Galmudug meesha ka aasaasnay, annakaana isugu keennay, laakiin waxaa kabacdi dhacday biyo dhul lagu arag lagana dhowr ka midayn.
Mhm. Mhm. Lagana
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baan uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa biidni illahi alkariim inay kor hore usii socoto maahane inaysan gadaal u noqon ayaan rajaynaynaa.
Waaya. Aad u mahadsan tahay. Fariinta aad la wadaagayso shacabka Soomaaliyeed anoo gebi qaybi dambe barnaamijka soo gaarnay ee ku aadan garab istaagga dagaalka khawaarija muxuu yahay?
Aada u mahadsantahay Axmed. Runtii fariinta shacabka aan gaarsiin lahaa waxa waaye nimankan khawaarijta ah sida aad guntiga ugu dhuuqsateen adinkoon dawli idin taageeraynin oo xoolihiinnii iyo caqligiinnii iyo coodkiinnii Roole iyo carmal iyo carruur kulli aada u wada istaagteen, isu kaashadaan leeyahay.
Mhm. Mhm.
Midooba, iska saara khawaarijta, waddankiina ka dahirsada, deegaamadiina ka dahirsada. Waa u jeedaa ninkii waxaa la yidhi qayrkii loo xiiro adina soo qoyso. Kuwa ceelasha ka gubayaan, ka sumaynayaan, xoolaha ka goorgooracayaan, adiga kama jecla, adigana waa kugu imaanaysaa. In la iskaashado oo loo midoobo oo shacabku iskaashadaan, dowladduna ay gacan siido. Igu sawir soo galo meeshii hadba laga soo tagaa laga soo noqonaya, markaasaa gadaala loo dibagoryeynaya. Waayo haddee markii meel la qabtaba haddii qolo isku sawira ay tagto oo waxqabad aysan jirinin, dadku marka dambeeta waxay isleeyihiin adigu waxaa meesha u taaganta ay isleeyihiin. Waxaan leenahay shacabka dhammaan iskaashadaan leenahay, waa hormoodaan ka noqonaynaa biidni illaahi alkariim, sidii markii horeba hormoodka aan uga ahayn. Marna shacabkeena ma fiirsanayno ama la gowracayo ama la qaxinahayo. Odayaalkii waa aragtay, raggii Hiiraan ka bilaabay, ninkii nabadoonka ahaa iyo weynaayo oo la dhihi jiray
Nabadoonkii weynaa.
Yani magaciisi muxuu ahaa? Ninkii nabadoonka ahaayo weynaayo oo halkaa inta lagu ay dileen, ay meydkiisa qaateen oy aaseen, shacabkiisay u daba socdeen oo u laynaya, waa kuwii meydkiisii soo qaatay.
Ceeldheer lagu dilay, Waa ka
Meeshii ay rabeenna waa kuwii ku aastay. Shacabku sidaas ayaa kulligood wada yihiin, kama ay shacabka adag, shacabka adag waxa ay deegaamada ay joogaan ku joogaan lafteeda waa shacab ay duufsadeen wey, dad ay duufsadeen ay ku joogaan meesha oo ay xoog ku haystaan, wax ka kiciyayna qabaan. Marka dowladda iyo deegaamada kale waa inay isu kaashadaan si deegaamada ay joogaan.
Waaya. Mar kasta oo cibaadada la gaaro iyo xilliyada Ramadaanka iyo cibaadooyinka, waxay dhibaateeyaan dadka shacabka ee sooman. Hadda arrimahaasi ayay ku howlan yihiin, inkastoo ciidamada ammaanku ay aad uga hortageen oo runtii magaalada Muqdisho ammaankeedii aad looga shaqaynayo. Maxaad arrintaasi ka leedahay in dad sooman oo muslimiin ah la dhibaateeyo?
Runtii runtii waxaan dhihi lahaa waxa waaye waxaa noo dhalanaysa biidni illaahi alkariim la soo qaabilaysa bishii barakaysneed. Dadka Soomaaliyana waa muslimiin, waa u diyaar garoobayaan waajibka Ilaahay uu ku waajib yeelay inay gutaan. Ummaddan hadda lala dagaalamahayo khawaarijtaana, ummaddan waxay u yaqaanaan gaalo aan soomayn oo aan salaadayn oo waxa ay samaynhayaan waxba aysan haynin u ictiqaadsan yihiin. Inay marka adduunka ka zuuliyaan oo ay laayaan unbay doonayaan. Weliba bisha Ramadaanka waxay doonayaan waa ku cibaadaysanahay ilmaha yararkaa la soo dirahayo oo ama wax qarxinaya ama wax soo tuuraya, waxaa loo meela loo fadhiya waxa lee ku cibaadaystaa la leeyahay.
Waaya.
Islaamaha iyo carruurta iyo odayaalka iyo indheergaradka iyo dhaqaatiirta ay ayakoo jiifa ama ayakoo ku soom gurigoodii ay madfaca ka kor keenahayaan ku cibaadaystay leeyihiin, Ilaahay ugu dhawaaday leeyihiin. Waa kuwa inta soo ka berigii aan xagga dagaalka ka wada say aaminsan yihiin inay ummadda ku cibaadaystaan dilkooda aa wax walba uga fiican. Waa in laga digtoonaado oo loo midoobo oo ciidamada dowladda sida ay xoogga u saareen magaalooyinka inay amni ka dhigaan inay si lama laabaan. Weliba caasimadda kuma sii jirto. Waxay qabaan iyaga oo buugtooda iyo waxyaabahaas ugu qoran, dhagax aan caasimadda ku tuurno ayaa madaafiic aan ku tuurno gobol ama tuulo ku tuurno nooga fiican, waayo dhagaxa caasimadda aa dhawaq dheeree dhihi.
Waaya. Waaya.
Marka waxaan dhihi lahay bisha Ramadaankana ummadda iyaku ha ku ajarsadeen, ummadda ha ku ajarsato.
Ha lala dagaalamo.
Mhm.
Ballankii Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ha la qaato. Aan dhihi lahaa waa loo midoobo meesha iyaku wax ka soo waxaynhayaan ummaddaas ilmahaas yararka la lumiyana aan soo badbaadina laftooda.
Mhm. Mhm.
Badbaaday u baahan yihiin, la soo badbaadiy u baahan yihiin.
Waya, ugu dambeyntii Sheekh Maxamed, waxaad la socotaa in Etoobiya oo deris la ah nala ah ay faragelin ku samaysay madax bannaanida qarannimada dalka. Ka war arrintaas, maxaad ka leedahay? Fariintaadu maxay tahay?
Runtii waxaan dhihi lahaa arrinkaas waa arrin ayada lafteedu murugo leh. Soomaaliya oo dagaal kula jirta argagixisadii khawaarijta ahayd in dhabarjabin lagu sameeyo waa arrin aad iyo idaacadihii waa ka dhowreen, waxba ma dhegaystaan dadki, ayakaa idaacad u ah, waxay u sheegaan ay qaadanayaan.
Mhm. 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 Waaya.
Marka waxa waaye arrinkaas Soomaaliya waxaad moodaa inay dhanka diblomaasiyadda xoogaa ay looga guulaystay dhanka Etoobiya looga guulaystay ayaad moodaa.
Mhm. Etoobiya loo guuleystay. Mhm.
Dhanka kalena waxaan rajaynaynaa khawaarijta waa ka adkaanaynaa, wixii markaas kabacdi Soomaaliya soo ataagana waxa waaye hadda intii tabarteeda waxba karamayso, intii tabarteeda wax ka haddii haba la is yidhaahdo Soomaaliya hadda ciidankii u dhisnaa jiray hadda uma dhisnaa, dadka gabal ha is yidhaahdeen.
Mhm. Mhm. Waaya. Aha. Mhm. Mhm.
Laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama cunaqabatayntii la qaaday in Soomaaliya ciidankii la arki jiray oo la dhihi jiray Asadul Ifriqiya, libaaxa Afrika, ciidankii waa joogaa.
Mhm. Mhm.
Waxoogaa naga dhalimaysta maahane, ragga dhallinyarada hadda lasoo tababarhaya waa iyakii oo kaleeto oo dhallin yaraaday.
Mhm. Waaya.
Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim wixii ku soo gardarooda Soomaaliya oo bad iyo beriba inay Soomaaliya mid ka noqon doontaan rajaynaynaa.
Mhm.
Dhabarjabintaasna qofka markaad cadowga ishaydaan, yaah, waxaa la yidhi walaalka marka aad dhibku ku haystaa la oqoonsadaa, yaa dacwa likhaaif.
Mhm. Barnaamijka gaarkaana markaasi aan ku wareysanay, aad baan ugu mahad celinaynaa Sheekh Maxamed, waa kaaga mahad celinaynaa sidaad noogala qayb qaatay barnaamijkan iyo booqashada noogu imaatay intaba.
Shukran.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta.